Madashani oo ahayd mid casho sharafeed ah, islamarkaasina maayirka magaalada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu habeennimadii xalay ahayd u qabtay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Gabiley, ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigeenkiisa, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xogeyihii hore ee dowladda hoose, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, guddiyada wanaag farista ee deegaanada kala duwan ee Gabiley. Waxaana kulankaasi ujeedkiisu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa islamarkaasina boodhka looga jafi lahaa howlaha guddida wanaag fariistu u hayaan bulshada, taasi oo lagula dagaalamayo dhaqan xumada iyo wax kasta oo gaf ku ah shareecada diinta islaamka. Haddaba ugu horreyn qodobadii kulankaasi ka soo baxay ayaa ugu horreynba waxa akhriyey Mustafa Boos.
Guddidu waxay u taagan tahay una dhisan tahay fulinta waajibaadka diineed ee ah in wanaagga dadka la faro, xumaantana dadka loo diido. Waxay si gaara xoogga u saaraysaa shacaa'irta waaweyn ee diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ilaalinaysaa oy difaacaysaa muqadasaadka waaweyn ee diinta Islaamka, sida Ilaahay oo la aflagaadeeyo, ciyaadan billaah, in Nebiga aflagaadeeyo, in diinta Islaamka lagu dheeldheelo. Waxay ka hortegaysaa dhammaan xumaanta kala duwan iyo mukhaadaraadka. Waxay la dagaalamaysaa macaasida, dhaqan xumada, isla joogta wiilasha iyo gabdhaha aan isu bannaanin inay wada istaagaan, bandhig faneedyada si toosa diinta Islaamka uga hor imanaya, xafladaha meelka dhaca kuwa shareecada diinta Islaamka, wacyigelinta bulshada diintooda, akhlaaqdooda, baraarujinta dadka degan miyiga iyo wacyigelinta. Waxay si gaara xoogga u saaraysaa wacyigelinta xagga cibaadada iyo la dagaalanka xumaanta ku sii fidaysa miyiga, taasi oo khatar ku ah dhaqaalahooda, akhlaaqdooda, jiritaankooda. Markii ay ku bateen miyada kufsiga, dhaca, dilalka iyo waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan. Waxay guddidu ka shaqayn doontaa qodobada aan soo sheegnay oo tafaasiishoodu.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kale dhammaantood in aynu dhiigga gelinno oo ay sida aynu ugu dadaalayno aynu inagu aynu ugu dadaalno inaynu diinta hormarino, khaasatan innaga oo ku jira bishii Shacbaan oo Ramadaan ay nagu soo socoto, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno sidii dadku u soomi lahaayeen ee xaaraanta loo joojin lahaa ee xumaanta oo dhan loo zuulin lahaa. Taasina waa hawl ummadda oo dhan u taalla. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma aha in laba yaryaroo meel wada jooga la soo qabto. Ummaddeenna in aynu damiirkeeda aynu wada noolayno oo aynu wacdino.
Markay ummadda waxa weeyaan cibaadadii iyo akhlaaqdeeda ay wanaagsanaato, innaguna arrintaa culimo iyo caame iyo maamulba laysku raaco, innaga dee akhriya adduunya markaa ku guulaysa. Arrintaa maanta munaasabada markaa laysugu yimid, dee waxaynu u baahannahay iskaashigeedii.
Inaynu culimadii iyo duqeytidii iyo cuqaashii iyo tijaartii iyo dhinac walba isqabsanoo hawsha aynu dhaqaajino waa lagama maarmaan. Kulley sidii laga dhawaajiyey gobolkan Gabiley in guddidiisii la dhaqdhaqaajiyo oo boodhka laga tiro oo dhiig cusub lagu daro.
Markaa sidaa awgeed baa horta la isugu keen yeedhay oo layidhi bal degmooyinkana aynu cod uga yeedhno, innaguna aynu isku tashanno. Madaxduna waa kuwa abaabulkaba lahaa ee yidhi waa barkaalaya, ee culimmada u yeedhay ee yidhi waar fadhiga aynu ka kacne, bal idinkuna soo dhisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib, madaxda qarankeenna oo runtii diinta u hiilisa, waxaynu odhan karnaa diinta u hiiliya, Ilaahayna ha ka abaaliyo.
Waxaa wax tabaya dadkiina miyiga jooga saynu u gaarsiin lahayn intan magaalada hawsheeda aynu wadno. Waxaan leeyahay taa lafteedana aynu wax ka qabanno.
Aan u mahadnaqo fadhigan oo ay suurtogeliyeen maamulka gobolkeenna, khayr Allaha siiyo, oo culimmada la aragtiya bal iyagu dhiirigeliyey in culimmadu ay midowdo, ay meel ka soo wada joogsato, hay-addii alamru bilmacruuf boorka laga jafo oo dib ma garanaysaa haddii ala yidhaha loo dardargeliyo.
Dalkii Somaliland ee Ilaahay waafajiyey odayaashii intooda badani maanta ay dhinteen inay wanaag iyo isu tanaasul iyo maslaxad ay ku dhisaan, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala ay noogu suuro geliyey wanaaggaa iyo daacadnimadaasi inaynu xasilooni iyo nabadgelyo aynu kaga duwannahay geeska Afrika iyo dunidii islaamkaba aynu ku helno, ayaa waxaad moodaa in cadow lagu yihi oo dhaqamo fara badan oo diinteenna iyo dhaqankeennaba ka soo horjeeda ay nagu cusub yihiin.
Waxaana haddaynaan wadajir uga dagaalamin, waxaa suuro geli doonta dee sida aynu maantaba Suudaan oo u dambaysa aynu arkanno inay halkana timaado.
Runtii waxaa mudan annaguna aanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba aanu garab istaagno, baalasha ay ku duulayeenna aanu noqonno. Haddii aan laga shaqayn oo aan gacmaha la isqabsan, haddii ay noqon lahayd culummo, haddii ay noqon lahayd maamul, haddii ay noqon lahayd aqoon-yahan, haddii ay noqon lahayd madax dhaqameed, haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan, ma helayno bulsho akhlaaq wanaagsan oo waddankan iyo dadkan horumarisa heli mayno. Marka runtii annaga maamul ahaan waajib aanu lahayn un baanu gudanay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.